الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waan salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan ballaaran. Waxaa kaloo mahad celinayaa Wasaaradda Isgaarsiinta oo shirkan inoo agaasintay sanadkiisii saddexaad oo shaqo weyna dalka u wada. Su-aasha haddaan u imaado ah, yaa ka dambeeya ama yaa sameeya fake newska in social media? Waa su-aal ballaaran oo isla fahmi karno dhammaanteen. Markaan leenahay fake newska waxa uu ka yimaadaa, waxaan is odhan karnaa bulshada qeybihiisa kala duwan uu saameynayaa. Cidna waxay u sameynaysaa direct, cidna indirect bay u qaadanaysaa. For example, peopleka qaar ama dadka qaar waxay u sameynayaan inay u sameeyaan account buu sameysanaya qofkii ama page buu sameysanayaa in uu followers badan uu helo. Kadib followers badan markuu helo, wuxuu rabaa inuu ku publish gareeyo any kind of news uu u baahan yahay. Dadka qaarna markaa waxay u sameynayaan iyaguna direct uma sameynayaane, newskii au soo publish gareeyeen media peopleku ayuu si indirect isagoona hubsan usii faafinaya, usii share gareynaya. Marka waxaan odhan karnaa almost everyone involve buu ku noqonayaa wararkan khaldan ee bulshada dhex ordi karaya. Sector kasta ayuu gali karaa markaan fake news aan ka hadlayno iyo siday u faafinayaan. For example, haddaan idhaahno governmentskoo kale, for laga yaaba inay u isticmaalaan for politics oo kale. Mucaaradku aragteen markay dowladda is hayaan, dee laga yaabaa in some fake news ay isticmaalaan si ay dowladda laftarkeega ay is hayaan ay wararka qaar ay u faafiyaan. Waxaa kaloo iman karaa for companies, companieska laftarkoogu maadaama tartan weyn uu ka dhex jiro and everything ay soo publish gareeyaan maybe inuu 100% auna sax ahayn oo ay some ay ku jiri karo for advertisement si uu company ugu xoog bato, waa inuu something au ku daraa newskaas. Waxaa kaloo markaa laakiin problemka ugu weyn jira ee fake newska sameeya waxa weeye, maadaama iminka social mediaha uu noqday the source of news, meesha aan warka ka raadinaa au imika noqdayba social media. Oo badanka awal de waxaa jiri jiray ama in idaacadu warka laga maqlo ama TV un qofka uu dhegeysto ama uu daawado. Laakiin iminka sida uu sheegayey walaalka iga horreeyey, waxay noqotay iminka in qofka uu ka eego source of newska, meeshaad warka ka eegtaa saaka markaa soo toostay, ma TV-gaa shiday mise Facebook aad furatay? Labadaas waad garanaysaa kolley. Facebook aad furatay oo wixii warar update aad ka heshay. Xataa wuxuu disadvantage uu ku noqday social mediahu websiteskii newska lagu publish garan jiray. Waxaa arkaysaa in sanadihii ugu dambeeyey visitorskooga ay hoos u dhaceen, dadkii booqan jiray ay hoos ay u dhaceen ee wararka laga eegan jiray, sababtoo ah dee Facebookii oo aad ka helaysaa instantly warkii imkadan dhacay baad helaysaa oo lasoo update garaynaya. Marka qeybaha ugu waaweyn ee fake newska ka qeyb qaata waxa weeye waa media people, journalist oo la idhaahdo iminka agekan ay ku jiraan ama xilligan la taagan yahay waa digital age buu yahay ama golden time, waa xilligii ugu wanaagsanaa ee soo mara qolooyinkan journalistka, sababtaa awal dee laga yaabaa inuu waqti badan au gelin jiray, juhdi badan au gelin jiray inuu war au helo. Laakiin iminka isagoo iska fadhiya ayuu smartphonekiisa ku arkayaa. All he need, wuxuu u baahan yahay waxa weeye inuu internet iyo mobile au haysto. Newskii updatedka ahaa ayuu arkaya isagoo soo dhacaya ama waa lasoo garaacaya, markaaba uu publish garaynaya. He doesn't care newskani saameyn noocii ayuu yeelan karaa, maan just maan publish garaynaa un effect noocii yeelan karaa. Oo sometimes waxaa dhici karta in qofkii ugu publish gareeyo for very sensitive content, news aada u sensitive ah inuu iska publish gareeyo isagoona consequence ka eegin, maybe inuu bulshadan au wax yeelayo, dadyow khaasa au damage weyn au gaadhsiinayo. Laakiin isaga ay u taagan tahay imisaad siinaysaa haddii aan publish gareeyo newskan, waa inuu lacagun helo si uu u publish gareeyo newskan. Marka lacagtu iyaduna waxay noqotay waxyaabaha dee ugu waaweyn ee riixaya fake newska, sababtaa dee someone haysta, qof haysta 1 million iyo ka badan follower, waa las yaqaanaan u malaynayaa bulshadeenna aad baan isku naqaanaa inta account followerska ugu badan ama Qolooyinkan mediaha aadka u hogaamiya, pageskoogu say u kala follower badan yihiin waa la yaqaanaa. Qofka markaa news baahinaya marka hore wuxuu raadsanayaa fake news baahinaya, wuxuu raadsanayaa oo new pagekeeba aada loogu xidhan yahay oon ku baahinaa newskaas si cid kasta ay u gaadho. Marka kaliya waxa kaa xigta iminka adigu haddaa xaggan joogtid oo news fake aad baahinaysid, kaliya waxa kaa xigtaa no quality assurance ma jiro iyo checking ma jiro, in la check gareeyo ma jiro, no rules, no regulations, no consequences ma jiro. All you need waa inaad lacag haysto ood u sheegtid qofkan mediaha ee baahinaya, aad tirahdid intaasaan ku siinaya, hadda iga sii daa newskaas. Marka lacagtiina saameyn weyn ayay ku yeelatay newskan la baahinayo. Intaasaan kaga hadhay su-aashaas.
Mahadsantay walaalo. Mustafa nusoo yaro noqon lahaa, maadaama tahay saxafi horena soo ahaan jirtay, mana odhan karnaa maanta suxufiyiintii hawshoodii miidiyaha ayaa u qabtaa? Oo imanka saan garana waxaa jira saxafiyiin aanan doona magacyadooda sheegay imanka, laakiin u isticmaala pagekooda dadka ku xidhan u isticmaala inay wararka u gudbiyaan as a business ahaan oo kale. Odhan karnaa imanka maanta misdaaqiyadii saxafigu meesha way ka baxday?
Aad baad umahadsantahay walaal, waa su-aal aada u muhiima. Waxaan anigu caseskan yara badin doonaa. Waxaan qodob ku yara dari doonaa su-aasha anuu ka jawaabaya. Kulle Cabdiqaadir baa si fiican uga hadlay saameynta iyo sida uu disinformationka ama wararka aan saxdayn ama aan la hubin siday ku faafismkii inoo sheegay. Dee algorithmkuna waad garanaysaano, xisaabaadkii dugsiyadii sare aynu soo dhiganay, waa nidaamka kombiyuutarada ku shaqeeyaan ee step by stepka ee arrimaha lagu xaliyo. Hal qodob baan ku darayaa oo arrintaa intaan u gelin su-aasha inantaa. Nin aanu saaxiib nahay baa wuxuu igu yidhi, anigu ciyaalkayga waxay isticmaalaan, muxuu ahaa, waxaan u iibiyey tablet. Marka inan aan dhalay baa maalin waxay ii qortay warqad bay ii soo qortay, waxay ciwaan uga dhigtay "Aabba iPad". Marka dood adag baana dhex martay, warqaddii baan akhriyey. Waxay ku cabatay markaa in carruurta la midkii ay iPad haystaan, waa 10 jir. Kadibna adigu waxaan isku dayay inaan qanciyo, waan qancin kari waayey. Nin baan uga sheekiyey markaanu saaxiib nahay, wuxuu igu yidhi iPad baan u iibiyey anigu inankayga, kadibna muxuu ahaaye uu isticmaalaa, casharaan ugu shubay, waxaan ugu shubay muxuu ahaaye kartoon wuxuu ka baranayo. Marka hal su-aala ayaan weydiiyey. Su-aashaas waxaa odhanaysaa, sideed u kantarooshaa baan ku yidhi, ku noqonayna. Marka wuxuu igu yidhi Gmailkaygaa ku xidhanoo meesha uu booqan oo dhan waan la socdaa. Marka waxaa laga yaabaa, waxaan qofkaas doonaya inaan caddeeyo, haddii aabbahaasi uu booqdo sites aan fiicnayn, ilmihii yaraa toos buu arkaya, waayo algorithmkaa kuu saamaxaya inuu waxa aad booqatay uu ku arkay inaad jeceshahay, kadibna uu kuu soo dhigaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu khatar weyn ilmihii sii geliyo oo arrimaha aan laga fiirsanin bay ayay arrintaasi. Waxaan doonaya in aada looga fiirsado oo qaab kaloo loo control hadalno oo khubarada technology ay ka hadlaan kayska. Kayska labaad ee aan ku daraya waxa weeyaan, anoo su-aashii ku noqonaya muxuu ahaa inantu ay weydiisay. Anigu suxufi horaan ahaa, waa run. Weliba waxaan ahaa ka bilaabay wax la dhaha publisher and designer, wargeyska Jamhuuriya iyo Ogaaliya baan kasoo shaqayn jiray. Xilligaan shaqayn jirnay, warka ama warbixintu process bay mari jirtay. Tusaale ahaan, kombiyuutaradu way nagu yaraayeen. Marka waryuhu marka uu aroortii warka doonto ee uu halkan yare baarlamaanka jiro, geed yaroo sugsagaa bartaa ku oli jiray, ciddii galeysa madaxtooyada agteeda, geedka yar baa la fadhiisan jiray. Dabeetana kolba meesha waxa loo yaaci jiray, muxuu ahaaye, warku ka jiro, warqad buu kusoo qoranayaa. Waxaa fadhiya xafiiska nin operator oo garaacaya. Ninkuu garaaco waxaa loo geynayaa toftree. Toftruhu markaa wuxuu eegayaa warkan inuu war reliable yahay in kale. Waxyaaba buu ugu celinayaa qofkii garaacayay, kadibna dib haddana u daabacaya, mar labaad toftrii eegaya. Waxaa u dambeynaya nin la dhaha proofreader. Allah u naxariistay, anaga Jamhuuriya waxaa noo ahaa nin la odhan jiray Cabdisaaq Dubed, rag badan baa garanaya. Proofreaderku wax kale muu qaban jirin, wuxuu eegi jiray inuu warkani xidhiidhsan yahay, inaanu xidhiidhsanayn, khaladaadka ku jira, spelling errorka. Marka u dambeysa annagoo layout design loo soo gudbin jiray. Marka waxaa laga yaabaa in way adag tahay war bareera mooyaane oo disinformationkan kuu sheegaya mooyaane inay dhacdo in muxuu ahaa war kaa baxo. Hal case baan ka sheekeynayaa. Markaan Ogaal ka shaqayn jiray, marbaa qolo odayaala ayaa waxay noo keeneen oo barigaasa warqad ay kaga cabanayaan. Marka waa opinion wasiir ku-xigeenka xilliga macdintii biyaha, la naxariisto, Tallaabo. Marka warqaddii anigaa gacanta ku hayo garaacay, way iga luntay. Tallaabo dee Ilaahay baa ogaa siduu naftu noo keenay, isagoo kolba askari wata buu noo iman jiray.
Caddeeya, idinkaa qoray. Anyway, de waxaan wuxuu mari jiray nidaam iyo process. Waxaan kusoo gabagabeynayaa case nin caan ahaayoo ciddii garanaysaa garanaysa, ciddii warbaahinta ku jirtay, odhan jiray Dan Rather, oo CBS telefishinka la Maraykanka ka warrami jiro, oo caan ahaa, oo halkuu cawkay noogu jiray ugu jiri jiray. Marka wuxuu sii dayn jiray program la dhahdo 60 Minutes. Ninkaasi 2005-tii baa la khaarijiyey. Macnaheedu lama dilin, laakiin saxaafadda oo uu soo dhisayay 30 sannadood baa laga takhalusay. Wuxuu markaa ku waayey xirfadiisii hal war oo George W. Bush markii uu 2004-tii sharaxnaa uu ka sii daayey 60 Minutes, oo ku saabsan markii uu Bush 1972gii 73gii uu doonayey, muxuu ahaa, uu ku jiray shaqo qaranta, inuu shaqo qaranta ka baxsay isagoo sheegtay waraaqo caafimaad oo aan jirin. Marka Maraykanka saad ka war haysaan, dee shaqo qarantu waa khasab, cid walba way martaa. Marka wuxuu yidhi Bush wuu ka baxsaday, waana xanuunsanayaa. Wariyihii waxaa lagu yidhi waraaqihii caddee, uu caddayn waayey. Markii dambe niman bloggerisa dabagalay inuu warkan loo soo dhiibo lasoo dhex maray, sida iminka la sheegayey, oo qolo siyaasiyiin dhex martay baa weliba dimuqraadka baa la ogaaday. Dee waa la maxkamadeeyey, 30 sannadood xirfadii uu dhisayey baa muxuu ahay halkaa uu ku waayey. Marka dee nidaamkaasuu mari jiray iminka. Laakiin hal qodob baan ku daro oo berigaa Jamhuuriya waxaan u malaynaya waxa aan jirtay wargeysyada ugu koobiiska badan. Marka rikoorka la jebiyo ee ama doorasha jirto ama wax, 2,000 oo koobi baa la daabici jiray. Laakiin iminka Aamina laga yaabaa profilekeyga 6,000 oo 5,000 oo qof baa ugu jira, soo ma? Marka laga yimaado pageska, 5,000 oo qof oo intaasoo algorithmkana shaqeynaya, intaasoo qof kusii xidhan yihiin. Marka Aaminaa ka saameyn badan ka badanaysa. Dee inta akhridaana markaa way koobnayd, laakiin message-kan uu koobiya. Marka khatar badan buu leeyahay. Wixii dambe waan isku dambaynaynaa, intaasun baan ku dariyay.
Cabdiqaadir uu noqonaya. بعد Cabdiqaadir insha Allah markaa audience-ka ayaan microphone kusoo wareegi doonaa, su-aal ayaad weydiin doontaan panelka. Cabdilqaadir, engineer Amina ayaa waxay tiri waxa maanta internet kusan ognahayba waa social media. Qofku internet ma haysan, haddana social media isticmaaleen. Marka waxay tiri inuu internetka cheapkii uu ka mid yahay sabab wararka noocan ay usoo baxaan. Wasaarad ahaan ama kambani ahaan waa inay qaab nooceeya oga wada shaqeeyaan arrinkaas?
Aad baad mahadsan tahay, Hibaq. Intaanan su-aasha u gelina, in yar commentan ku yara daro intii lasoo sheegay Mustafi. Horta sidaa Mustafa inoo sheegay, ama marka la faafinayo warbixinada marin habaabinta ee propagandada iyo fake newska iyo disinformationka, ujeedooyinka laga leeyahay, saa Mustafa inoo sheegay, waxa weeyaan ama financial gain baa ku jirta ama waxaa ku jira political gain. Waxaan xasuustaa ilaa meelaha 5 bilood mise 6 bilood ka hor article aan akhriyey, ma xasuusto sourcigii articleka, oo xaaladda Etoobiya lagaga hadlayay, ayaa waxa ay sii odoroseen in Etoobiya sida Yugoslavia oo kale ay u qaybsami doonto. Qaabka lagu gaadhayaana ay tahay marka koowaad in dowladda la discredit gareeyo, macnaha in dowladda dadka la nacsiiyo marka koowaad. Kabacdi waa disinformation qaabka loo nacsiinayo, in bulshada warar beena lagu sii dhex daayo, dowladda iyo bulshadu ay isku dhacaan, kabacdina maxaa la dhahaa yani dadku ay kasoo istaagaan dowladda, dadka maxaa la dhahdaa rebelkee dagaalamaya, marka maxaa la dhahdaa yani dowlad loo soo dhiso.
Cabdiqaadir, dowladda mise xukuumadda?
Xukuumadda. Marka macnaha waxaan uga jeedaa disinformationku hadda saameynta uu leeyahay iyo cabsida bulshadeennu ay tahay inay ka qaadato waqtigan la taagan yahay. Ayaan rabaa inaan hal qodob aan kusoo yaro koobo, qodobkaasoo ah sida ay Aaminana sidoo kale ay sheegaysay, dadkeenii wacyigeedii aad buu u hooseeya. Wararka inay iska baadhaan ay ka helayaan xagga online mediaga ay ka helayaan inay iska baadhaanna aad bay u hooseysaa. Wax kastoo yimaada qofku maxaa dhan wuxuunan inuu sii baahiyo mooyaane inuu iska eego way aad bay u adag tahay. Marka bal waxaad ka fikirtaan weliba caalamka maxaa dhan wuxuu yani disinformationka waxaa jira hay-ado iyo shirkado takhasus gaara u leh inay sameeyaan disinformationka oo ay maxaa la dhahdaa ku baahiyaan. Nidaamkii algorithmkiina wuu taageeraya maxaa dhan wuxuu yani xogtaasi inay xoog usii baahdo, waayo advertisement baa ku jira oo kolba inta qof ee daawataba maxaa dhan wuxuu yani la doonaya in kor loo sii qaado. Marka innaga bulshadeenii vulnerable-ka ahayd ee marka horeba Baaritaankeedu iska yaraa, inay xog kala shaandhayso ay ku adkayd. Haddiiba ay dhacdo in disinformation laynagu sii dhex daayo, dee xaalkeeday leedahay. Marka kolley way awgadkaan u iman doonaaye. Beri dhaweyd baa waxaan bilownay shirkadda Wadaag ahaan tababaro ku saabsan information literacy, media and information literacy, oo xooggiisu uu yahay uun qofku sidee buu u awoodi karaa xogtan online-ka uu ku helayo inuu iska baadho, xagee ka timiday, maxaa looga dan leeyahay, sidee baa attentionkayga loo soo helay, sidee baan maxaa lana xoon aan iskaga garan karaa, skills noocaasa. Marka maxaa lana xoon yani alert inayna geliso oo aynu ogaano inay tahay maxaa lana xoon yani wax imika caalamka aada loo isticmaalo oo dowladaha maxaa lana xoon yani lagu baabiinayo, shirkadaha lagu baabiinayo, yani dadkii magaca lahaa maxaa lana xoon magaca lagaga dilayo disinformationku inuu noqdo inaan fahno ayuun baan rabay inaan hoosta ka xariiqo. Su-aasha ay Hibaaq weydiisa haddaan u yimaado oo ahayd, haddaanan iloobin, internetku wuxuu saamaxay qof walba inuu access u yeesho oo uu waxna soo post garayn karo, waxna uu akhrisan karo. Dee sidoo kale internetku wuxuu access inoo siiyey waxyaabo fara badan oo faa'iida inaynu uga faa'iidaysano. Marka lama odhan karo uun internetka inoogu wacanaya, internetka aan waxoogaa hoos u dhigno. Maya, internetka waxaan doonaynaa inuu intan kasii horu maro, adeegyadii kale ay kasii maxaa dhan waxaan sare maraan, laakiinse inaynu wacyiga dadkeena aynu kor u qaadno oo qofka aan awood u siino bulshadeena, laga soo bilaabo iskuullada iyo dugsiyada hoose, sare, dhexe, kollejyada iyo jaamacadaha laga soo bilaabo, siduu qofku xogtan uu baadhayo online-ka uu ka helayo siduu iskaga verify garayn lahaa, inaynu maxaa la yidhahdaa ku dadaalno, inaynu maxaa la yidhahdaa siday iskaga check garayn lahaa inay ku dadaalaan. Shirkadaha haddaba way sameeyaan oo aad bay arrinkan ugu mahadsan yihiin. Website fara badan oo ay maxaa la dhahdaa ay bulshada ka qabtaan baa jira oo kuwii adultiga ay ka mid yihiin. Kuwa disinformationka sameynayana sidaas leeg bay maxaa la dhahdaa qaban karaan, oo waa roolka ama kaalinta ay shirkaduhu ay ka gaari karaan. Ka wasaarad ahaan hadda waxyaabaha wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu ay xoogga saartay waxaa ka mid ah, waxaa jiri jiray, saad garanaysaan, waxaa la samaysan jiray accounno been abuur ah oo hay'adaha iyo maxaa la dhahdaa xafiisyada iyo wasaaradaha xukuumadda lagaga been sheeganayo, warar beena lagu faafinayo. Hadda arrinkaasi meesha uu ka baxay, maadaama wasaaraddu ay samaysay verification, ay u samaysay pageskii la isticmaalayay ee ay isticmaalayeen hay'adaha dowladdu ay isticmaalayeen. Welina dadaalkaasi dabcan uu socdaa in dhammaan la wada gaadhsiiyo hay'adaha dowladda oo dhan, waa lagu jiraa. Laakiinse waxaan isleeyahay anuu halka baahida ugu weyn iminka aan u qabnaa waxa weeye wacyigii bulshada ee ku saabsanaa xogta lasoo dhigayo Sheekh Google iyo dadka la midka ah. Googleka aad baa loo baadha. Weydinkii arkay shalay soo markay present garaynaysay meelaha ugu badan ee aynu isticmaalnay inuu Googlekii, YouTube-ki iyo uu ka mid yahay, yani social media, internetkeena meesha ugu badan uu ku baxo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu maxaa la dhahdaa wacyigaa kor u qaadno, gaar ahaan wasaaradaha waxbarashada, isgaadhsiinta, warfaafinta, inay ka wada shaqeeyaan sidii maxaa la dhahdaa dadku ay u noqon lahaayeen information literate. Xilligan la joogo caalamka waxaa lagu dagaalamaya waa xog wey. Marka in yaroo xogoo run oo lagaa hayaa disinformation fara badan lagu dhisi karaa. Marka inaynu taa ku dadaalnaan anu isleeyahay baa lagaga yani adkaan karaa. Internetkana shirkaduhu kaalintaa ay kaga jiraan website-yada yani faafinaya ama soo gudbinaya fake newskana inay maxaa la dhahaa sida kuwa adultiga oo kale looga dhex saaro, bulshada looga dhex qabto.
Marka mana odhan karnaa sessionkan waxaa looga ujeedadiisa waxa weeyaan inay wasaaraddu ay ogaato qaab nooceeya ama xeerar nooceeya ayay ka soo saari doontaa fake newska iyo
Kolley xeerar ay wasaaraddu hadda gacanta ku hayso way jiraan. Waxaanana hadda aan aada u daraasadaynaynay bal guud ahaan xeerarka laga sameeyey arrimahan la xidhiidha hate speechka, disinformationka, fake newska. Waxaa jiray xeer ay dhowaan soo saartay Ethiopia ay soo saartay, Kenya xeer ay soo saartay baa jira, oo tusaale ahaan Kenya xeerka ay soo saartay telecommunicationka ayuu ku jira, xeerka telecommunicationka ku jira. Waxa uu waajibinaya xeerkaasi cid kasta oo bulshada social mediaga wax kula wadaagaysa physical presence inay leedahay oo ay isregister gareeyaan, isdiiwaangeliyaan, diiwaangashan yihiin, la yaqaano cidda daabacda, locationkay maxaa la dhahaa ay ku yaalaan, waxaasoo dhan in la ogaado. Taasi markaa waxay keeni kartaa in hadhow la dabagalo oo haddii fake uu ka soo baxo news oo kale ama disinformation lagu tuumo, halkoodii inta loogu tago maxaa dhan waxaan dee la dacweyn karo oo la baari karo, maxaa dhan waxaan arrinkaas la dabageli karo. Marka guud ahaan waxaan ku jirnaa hadda maxaa dhan waxaan inaan iskaan garayno oo baadhno xeerarka iyo shuruucda wadamada, maxaa la dhahaa, yani dariska iyo kuwa caalamka kala duwanba ay sameeyeen, si aynu inaga laftirkeenu ay, maxaa la dhahdaa, ama aanu u adapt garayn karno ama inagoo dhaqankeena iyo yani raacayna diinteena raacayna, sidaynu xeerarka aynu usoo saari lahayn. Laakiinse waa wax taagan in laga howlgalana ay, maxaa la dhahaa, ay tahay.
Okay, and Engineer Mustafa, following comment? Intaanan, and then Engineer Amina nu tegi doonaa, and then audience.
Waay, bismillah. Xagga xeerasha kolley misinformationka ama disinformationku waa global problem baan odhan karnaa. Maaha problem locally uno inaguna haysta, dunidoo dhan oo haystaa. Dee dowlad walba sibay ula tacaashaayo, regulations bay leedahay, rules and regulations u dejisan oo misinformationka dee lagu xadayn karo. Lama dhammaystiri karo, lama baabiin karo, laakiin dee waa la yareyn karaa. For example, Jarmalka oo kale rule waxaa jira ah qofku haddii uu followerkiisu uu fara badan yahay, for example 1 million above, haddii uu leeyahay followers million iyo ka badan, waa inuu raacaa certain rules, waa inuuna publish garayn content ilaa iyo au quality assurance maroo la check garayo contentkaas. Haddii kale there is consequences. Inaguna de waa inaan shuruuca noocaas oo kale ah, maadaama dadkeennii iskaba nahay marka horeba dad oral society ah oo iska war badan, warka iyagoon hubsan sii spread gareeya, sii qaada, waa in marka ay jiraan xuduud iyo regulations qofkan wararkan khaldan faafinaya dee xakameynaya oo consequence qofku waa inuu dareemo. Maaha qofku inuu iska publish gareeyuun. Laga yaaba dee warkaa uu publish gareeyey ummad dhan inuu baabi'iyo. Oo walaasheen Hibaaq imaga aayad bay noogu bilowday ahayd "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu", oo Ilaahay sii digay dee Qur-aankeena noogu sheegay. Inaguna fatabayanadu ma jirte, waa haddii aad content aragto, all you need inaad share garaysuun, like and share. Marka waa in kolley wasaaraddii way nala joogtaaye, waa in rules ay jiraan xakameynaya fake newskan khaldan ee ummadda dhex wareegaya, si consequence u jira. Haddii consequence jirana markaa waxbaa inaga yaraanaya. Dalalka qaarna dee wayba iska xidheenba dee social media, like China oo kale, waxaa arkaysaa dee ma jiraan, there is no social media. Intaas kaga bixi.
Thank you, Lalo. And aan kusoo xidho Amina solutions.
Haddaba waxaan odhan karayaa anigu teknolojiyaddu waa silaxdu xadeen, waxa weeyaan mid laba wiibyan, laba daraf leh, positive iyo negative ba ya? Ha, mindi laba dhinac le weeyaan. Marka sidii kolbaad u isticmaasho ayay noqonaysaa. Dhinaca wanaagsan waan isla naqaanaa ama way badan tahay. Dhinaca xun markaan eegayno, waa inaan sameynaa iminka waxa afka qalaad marka la eegi waxa la dhahdaa "Prevention is better than cure", alwaqaaya khayru min alcilaaj. Haddaba ina ka hortag la sameeyo ayaa iminka furfuritaankii panelkan wuxuu yahay ka hortag. Hadday waxaa panelkan loo sameeyey in laga sii hortago waxyaabo imika jira oo awareness u ahaato. Marka waxaan tala soo jeedin soo dhowr qodobo tala soo jeedin baan sameyn lahaa. Qodobka koowaad, in dadka la baro ethicska social mediada lagu isticmaalo oo curriculumka Somaliland lagu daro, sideeba loo isticmaalayaa, oo waayo qofkeena aqoonta leh haddii uu maanta war kasta uu arko sii share garaynayo isagoon verification sameynin, dhibteedii bay leedahay. Waayo waa qof jaamiciya, waxna akhrin kara, waxna qori karaya. Markaan ka tagna dadkii aan waxna qorin, aan waxna akhrin. Numberka labaad waxaan adkeenayaa oo marka labaad waxaan sii adkeenayaa qodobka punishmentka. Yacni dowladdu waa inay sameysaa punishment qofkii lagu qabto war qaldan oo ummaddii wax qaldan u gudbinaya, in punishment la sameeyo, ciqaabaad u jirto. Laannu iminka waxaan garanayaa waddan nus milyan qofkii lagu xukumo haddii war qaldan lagu qabto, weliba wararku siday u kala sarreeyaan, dadka weliba qaarna loogu daro jeel hadday wararkaasi faragelinayaan dowladda iyo xukuumadda iminka taalla ama ay jirtaa. Marka dadkeena waxaad moodaa markaa inay wax kasta doonayaan ka hadlaan iyagoon kala dambeynaan jirin. Qof kasta waa in lagu ixtiraamaa sida diinteena Islaamku sheegtay titlekiisa ama wuxuu bulshada u hayo.
Shayga saddexaad aan ku darsan lahaa waxay tahay in reporting la sameeyo, like marka la sameeyo punishmentkii, reportingkii, qof kastoo soo report gareeya war qaldan, yani eeg, hebel baa wax qaldan soo report gareeyey, Aamina way tagtay, email bay u dirtay, waxaan leeyahay website-ka noocaasa ummadda laga qabto, wuxuu faafinayaa ama uu warkii si qaldan buu ugu faafinayaa. Qofka laftarkiisa in bonuses la siiyo oo lagu abaalmariyo reporting ku sameeyey. Taasi kor waxay u qaadaysaa in ummaddii laga saaro intii xumeed oo intii wanaagsaneedii ay wax soo qorto.
Mahadsanid walaalo. Waxaan us gudbi doonaa qaybta audience-ka su-aalaha insha Allah. Qof mic ii qaadan u baahanahay. Yes, wax su-aalahaya? Ibrahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii wax badan baan idinka Magacayga Ibrahim Ciise oo GSL ka socda.
Magacaaga ku bilow iyo su-aasha cidda weydiinaysa.
Waxaan rabay qolada panelka inaan weydiiyo runtii macluumaad aada u qiimo badan oo dunida horumartay intii aan ku arkaba halkan maanta lagaga sheekeynaya. Aqoon badan oo taa lamidina way ka muuqataa, laakiin mid baan doonayay in laiga jaahil saaro ama aanan weli la qabsan baa laga yaabaa. Somaliland, Sheekh Mustafa wuxuu yidhi inteeda waalan bay dhegaysataa oo media. Qof isagii aan xaaladiisa aad garanayso siduu yahay, aqoon iyo diin iyo akhlaaq iyo dhinac kasta dee ka liita, ayaa haddana 50,000 oo follower ama wuxuu doono u ahaanaya ummaddii buu qasaya. Marka ama social media inaga dadka waalan sidee looga qaban karaa, ama dadkii ahlu xalli walcaqd, yacni dadka dee ixtiraamka leh ee akhlaaqiyaadka iyo diintoodu jirto, inay ummadda wuxu sheegaan oo ay gaadhsiiyaan? Waayo iminka hadda taagan haddaynu sidan kusii soconno, maalin dhow waxaa dhacaya sidii ku dhacday westernka berigii hore, intayna iska qabanayna xakamayn, in dumarka la qabo, hooyooyinka, abayaasha iyo cirdiga iyo ehelka iyo meel lagaga sii dhaco. Marka taasunbay aniga iga ahayd, malaha waa isku jirtaa iyo inaad samaysaan. Waad mahadsantihiin.
Su-aal labaad, dhowr su-aalood baan qaadan doonaa soo waqtiga uga faa'iidaysano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamay dhammaan dadka meesha isku yimi. Wasaaradda technolojiyadda aad bay u mahadsan tahay. Haddaan panelka su-aal weydiiyo, iminka social mediaha waxa identificationkiisu yahay in uu dhibaatadiisu aad u badan tahay oo ay dad badan isticmaalaan oo warar misinformation fara badan meesha uu ka muuqdo. Marka ka wasaarad ahaan iyo private sectorkiisa ka soo qayb galay, ma jiraan wax Somaliland u gaar ah oo la isla meel dhigay oo la eegay oo marka arrinkaa lagu controli karo ama wax mataqaanaa muxuu ahaaye lagaga hortegi karo arrimaha noocaasa, maadaama hadda uu social media yahay ama Facebookaba ka soo qaad meelaha wararka qofku wuxuu doono isku qori karo? Marka wax dowladda u gaara oo wasaaraddu ka howlgashay ama cid kale ama shirkad kale ma jirtaan? Aad ba mahadsantihin.
Mahadsanta walaalo. Qof kasta magaciisa iyo su-aasha toos ha u galo, innaka waqtiga ilaalina. Xagga hablahana ha iloobin, inan baa microphone-ka wada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Magacaygu waa Cabdiqaadir Ibraahim Aadan. Anigu ma qabo su-aal, comment baan soo yara jeedinaya kooban. Marka laga hadlayo in la share gareeyo xog qof ama xog wadan, waxaa jirta Soomaalidu waxay leedahay dee dhaqan. Inaga dhaqankeenu ma suurta gelinayo inaan xogteeda ilaashado, because adigana kaagaan ilaaliyo, oo haddaan xogtaydii ilaaliyo dee ama dhaqan fiican ay inoo ahaan lahayd intaa aanu ogaalkaya maynaan samaynin waxyaabo badan, because waxaad arkaysaa dhaqankeenu haweenku waa ammaanay, dhaqankeenu meelo badanoo waa ammaanay in si khaldan loo isticmaalayo. Marka waxaan qabaa misinformationka badan ee dee la share garaynayo waxaa kow ka ah dhaqanka. Waynu bedeli karnaayo awareness badanoo waana muddo dee wax iska soo jiray. Waxaan kala raacinayaa wuxunba wax lagaga qaban karaa warniyo wax ina kala qabta oo punishment laga sameeyo.
Xeer yani.
Thank you.
Shukran. Su-aal afraad baynu qaadanaa, kadib baan halkan u soo celinaa. Hablo ma taagan, hablo may taagan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Faarax Bile. Panelka waxaan weydiin lahaa social mediaha marka laga hadlayo Aad waxaa loo qaadaa dhigo looga hadlay dhanka journalistiga ama suxufiyiinta. Sida caadigana marka laga hadlayo dhakhaatiirta, horta Somaliland dee sharci baa ka jira dhakhaatiirta qabtaa, suxufiyiintana qabtaa, inkastoo aan la ansixin xeerkii saxaafadda ee Somaliland. Laakiin anigu waxaan weydiin lahaa, waxaa la isku khaldayaa qofkii journalistiga iyo qofkii kale activistka ee aan dee suxufiga ahayn. Marka qofkii aan suxufiga ahayn warkuu qoray, dee micnaheedu ma aha inuu suxufi qoray, in loo aaneeyana maaha. Marka maadaama qofkii suxufiga isagii uu leeyahay xeer qabanaya uu gooniya oo dee ama Somaliland ha ku qaada ama dee ha la meeraysatee, laakiin sidee baa looga hortegi karayaa qofka activistka ee aan suxufi ahayn ee wuxuu isagu doono iska soo publish garaynaya? Waa mahadsantihi.
Influencer. Okay, jawaabahan gudbi doonaa.
Su-aalaha Su-aalaha waxaan usoo gudbina panelka, laakiin su-aasheeda waxaan siinayaa shirkadaha, doorka shirkadahu ay ku leeyihiin kala hufidda wararka beenta ah iyo kuwa aan beenta ahayn waa maxay marka technical view laga eego?
Jawaab.
Hadhow bay commentka raacin doonaan. Idinka idinku soo wareejiyo.
Jawaabahan ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha Ibraahim baan isku dayi doonaa iyo su-aasha labaad ee Bile. Ibraahim, waad mahadsan tahay. Waa run, anigu social media waxaanay dadka aada wax ugu qoraa, gaar ahaan profilekayga page ma lihi. Marka maalintan Ibraahim inuu soo dhigo arrin ku saabsan jacaylka la xidhiidha, commentka cirku u kacaa. Maalintaan soo dhigo arrin la xidhiidha, maalinba waxaan soo dhigay mar dhow waxaa dhici doona isbeddel lala yaabo. Markaa war yaroo hoosaan helo, suxufi baan ahaan jiray oo waa markii waxay ahayd maayarka Cabdikariin Axmed Mooge ay madaxweynaha heshiin doonaan baa nin madaxweynaha ag fadhiyo la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi maayarkii madaxweynuhu la hadlo imika iminku imanaya. Dabeetna waxaan ku qoray oo mar dhow isbeddel baa dhici doona, waa tii dhegtuna taagnid moogta. Dabeetna waan yaabay commentka iyo faallada telefoonkayga dabkaa dhacay. Marka markii aan Ibraahimow eegay social media, saddex afar arrimood baa ugu badan. Kow, dee Ilaahay inaga ilaaliya horta, tacsida ugu badan. Laba, hambalyada meherka. Saddex, graduationka. Afar, wixii qabyaalad la xidhiidha. Marka haddaad soo dhigto, Jimcihii u dambeysay baan soo dhigay comment, wuxuu ku saabsanaa sheekh baan khudbaddiisa aada uga helay. Markaa sheekhu wuxuu isticmaalay falsafad. Kulley culimo badan waxaa jirta falsafadda diidan halkan fadhida, waad raalli ahaanaysaa. Wuxuu yidhi, wuxuu sharaxayay, wuxuu isbarbar dhigayay rasuul iyo nebi. Dabeetana suufaanka usoo dhawey, wuxuu yidhi ragoo dhani dad maaha. Eg, ragoo dhani dad maaha, soo maa? Dumar baa ku jira dee ya, laakiin rag oo dhani waa dad, soo ma? Halkaa ma fahanteen? Saas si legaba wuxuu yidhi nebi oo dhani rasuul maaha, laakiin rasuul oo dhani waa nebi. Hal qofoo comment garay waan waayey, malaa dhowr qof baa like iyo fajac kusoo yaro qoray moogta. Arrintaa dee waa xal baa laynooga wada baahan yahay, waayo dadkii aqoonta lagu tumay baynu joognaa. Maxaa dadkeena jeclaysiiyey waxyaabaha aada looga helo? Waxaa ka mid ah meelaha fanka iyo suugaanta lagu hayo, waa la buuxiyaa sacabka, qosolka. Marka anigu waxaan odhan lahaa saar bayna wada haya. Arrintii Bile waa suxufi, ardayda jaamacadda Hargeysa qoladii ka baxday bay ahayd, macallin baan u ahaa suxufiyow. Bilow arrinta suxufinimadii su-aale ku jirtaa imika, yaa suxufiya yaan ahayn? Marka wixii la odhan jiray hebel waa suxufi oo professional, dee nin beach ay muxuu ahaabaa ka saameyn badan 200,000 ama 500,000 ayaa kaa saameyn badnaanaya bilow adigoo suxufiya. Marka maadaa suxufi oo saameyn badan mise isagaa ah? Marka xataa Solja isweydiin imika u baahan in la isweydiiyo, waayo jaraa'idadii baa meeshii ka baxay oo anu jaraa'idadan ahaa ma joogaan, telefishinadii baa sii muquuraya. Solja iyay u shaqaysaa markaa? Mahadsantihin.
Marka Mustafa, imse su-aalood ba ka jawaabtay? Hay. Midunba markaa inoo hadhaban malinaya xeerarka Cabdiqaadir baan u dhiiba mise injineerka?
Kolley waan la qabaa Mustafe jawaabaha qaarkood, laakiinse Ibraahimna waxaan isleeyahay intii bulshada saameyn lahayd ee sida saameynta taban ku yeelan lahayd ee professionalka ahayd ee waxgaradka ahayd ee culimada ahayd, horta filligan waynu ka maqannahay, bannaankaynu ka fadhinaa, waxaynu ka nahay commentator, daawadayaal baynu ka nahay, sacabka tumo marka maxaa dhan waxayna la isqabto, marka kalena ka dhaca. Marka waxaan isleeyahay qof kasta ummadda wuxuu kusoo kordhin karaa jirta.
Dadkiina maanta ma fadhiyaan gidaarada, ma fadhiyaane, telefonkay dhex fadhiyaan. Marka qofkii doonaya inuu bulshada si togan yani si taban u saameeyo oo saameyn uu ku yeesho, maxaa la dhahaa, yani adduunkooda iyo aakhiradoodaba dee u anfacda, horta waa inuu dee yimaadaa halkan. Waxoogaa tababarana banaanka aynu kusoo samayno, iyanaan meesha dhexdeeda tababar ku samayn. Taasi waa iga, maxaa la dhahdaa, kaftan. Xagga, maxaa la dhahdaa, yani xeerarka, waxaan isleeyahay xeerarka dabcan waa loo baahan yahay. Inta xeerar loo baahan yahay in lamidana waxaa loo baahan yahay wacyigii bulshadeenna in kor loo qaado. Tababarkan markii dhaweyd idiin sheegayo media and information literacy-ga markaanu qabanaynay, dee anagu shirkad private aan ahayn oo profit raadinaysa. Tababarkaan markaan qabanaynay ugumaanaan talagelin inaan profit ka sameyno, laakiinse waxaan ku invite garaynay cid kasta oo awooda inay sponsor garayso, at least, maxaa la idhahdaa, dadka imanaya refreshmentigooda iyo hoolkii lagu qabanayay inay sponsor gareeyaan awoodda, yacni inay ka qeyb noqdaan tababarkaas sidii bulshadoo dhan loo gaadhsiin lahaa oo cid walba ay, maxaa la dhahaa, yani uga qeyb geli lahayd. Marka annaga waxaa naga go-an, annagoo, maxaa la dhahdaa, aqoon yahan ahaan uun yani uu isku xil saarayna aqoontii ay bulshadu u baahnayd xagga wacyiga, in, maxaa la dhahdaa, annagu aan la nimaadno. Dee dadkii kale, maxaa la dhahaa, yani awoodda kale lahaa ama financially ama, maxaa la dhahaa, yani qaab kale u taageeri karayna, iyaguna inay dhinacooda ay ka taageeraan oo bulshadii wacyigooda kor loo qaado, waxa ay, maxaa la dhahdaa, bulshadu ay wadaagaysiiyo waxaan isla wadaagayn. October 24-keeda ilaa 31-keeda caalamkao dhan waxaa loo aqoonsan yahay Global Media and Information Literacy Week baa loo aqoonsan yahay. Marka waxaa inta badan laga hadlaa, maxaa la dhahaa, yani bulshada sidii loo empower garayn lahaa, yani xirfadaha ay u baahan yihiin, xogaha inay, maxaa la dhahaa, yani ay ku kala shaandheeyaan, ay awoodaan xogta ay baahinayaan. Iminka qof walba waxbuu bulshada la wadaagaa. Fariintaa uu bulshada la wadaagay fariin la fahmay ma tahay mise maaha, cid isweydiisaa ma jirto. Marka, maxaa la dhahaa, yani taana inaan kobcino. Ta kale ee ay dadku iskaga kala saarayaan xogahan kala duwanna in, maxaa la dhahaa, yani iyadana la kobciyo laga maarmaan. Midda xeerarka, kolley, maxaa la dhahdaa, wasaarado badan bay taabanaysaa, oo wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyaddu ay kow ka tahay, wasaaradda, maxaa la dhahdaa, warfaafinta oo iyaduna, maxaa la dhahdaa, yani maamusho xaggii warbaahinta iyo saxafiyiintii maamusha, wasaaradda diintii awqaafta oo dhaqankii iyo, maxaa la dhahaa, yani diintii iyo yani islaamnimadii iyaduna, maxaa la dhahaa, yani inoo xil saaran, wasaaradda tacliinta oo ah meesha ugu muhiimsan oo iyaduna, maxaa la dhahdaa, yani dadkan soo yani bulshada dhammaantood nin walba iskuul buu soo maray. Marka halkaa haddii lagu soo qabto oo qofka lasoo baro elementaryga markuu ku jiro iyo secondaryga markuu ku jiro lasoo baro, in, maxaa la yidhahdaa, yani xal laga gaari karaya bay la tahay. Laakiinse iminka haddaynu nidhaahno waxaynu soo saaraynaa xeer mamnuucaya in, maxaa la dhahdaa, 5000 wixii ka sarreeya dadka followerska ay u yihiin inay wax soo saaraan, dee haye, aad mamnuucdeeda goormaad soo qabanaysa? Maba taqaanid baan kuu joogaa ninkani. Marka waxaan isleeyahay waa arrin u baahan in laga wada shaqeeyo, maxaa la dhahaa, yani bulshadana baraarugeeda kor loo qaado, dowladaha, xukuumaddana, xafiisyada iyo wasaaradaha ay khusayso inay ka wada shaqeeyaan, xeer ay ka soo wada saaraan.
Mahadsanid. Shukran.
Mahadsantihi.
Shukran Cabdiqaadir. Engineer Mustafa, ku dari lahaa comment su-aashii koobaad.
Su-aashuuna weydiiyey magaca?
Cabdirashiid.
Ah, Cabdirashiid ee ahayd Ibrahim.
Oh, cafwan.
Ah.
Ibrahim.
Ahayd Soomaalideenna waxaan ku xidhannahay celebritygeena waxa weeye dadka dee iska dawaqsan ama dad walwaalan. Siduu Sheekh Mustafa uu sheegay, uu yihi Soomaalidu wada meerki oo qoomiyadda keliya ee dhegaysata dadkooga waalan buu yidhi Sheekh Mustafe. Dunida markaan u fiirsano dadka celebrityga ee caanka ah ee followerska faraha badan leh waa dad talent leh oo waqti badan geliyey talentka ay dunida usoo bandhigayaan, saa darteedna loogu xidhan yahay. Markuu wax soo dhigo waxaa arkaysaa comments fara badan, shares fara badan. Laakiin innaga qof aan talent lahayn, dunida aan wax badan kusoo kordhinayn, innaga wax nagu soo kordhinayn, iska dawaqsan, waxaan uu sheegayaa macno badan lahayn ayaa waxaa ku dhacaya intaasoo comment, intaasoo share, intaasoo like. Haddii markii koowaad la discourage garayn lahaa qofkaas, markii koowaad ee social mediaha uu isku soo biiray, haddii aan discourage ku samayn lahayn, waxaa ku joojin lahayn oon u arki lahayn qof xanuunsanaya oo informationkiisa aan muhiim u lahayn oo waxba anu naga heli lahayn ama wax macnaha reaction ah, qofkaas xaggaas ku istaagi lahaa. Laakiin inagu markaan caawinay, then qofkaas wuxuu noqonayaa very popular. Marka inagu laftarkeennu as a users of social media aan isku noqono, yaan raacnaa, yaan comment garaynaa, qofkani faa'iido muu loo leeyahay. Intaasaan kaga bixi. Asalaamu calaykum.
Shukran.
Su-aashii u dambeysay ahayd, miyay jirtaa uu qara weydiiyey kambaniyada, mu jira qof ka jawaabay?